Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland. Somaliland ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah oo aad u ballaaran. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhxidhay dhalinyaro beelweynta Ciise ah oo la sheegay in lagu arkay iyagoo wata calanka Jabuuti, gacmahana ugu xidhan yihiin. Sidoo kale Saleemaan Gaal ayaa xilkii iskaga tegaya, iyadoo kursigii Saleemaan Gaal laysku haysto. Kursigii Saleemaan Gaal ayaa laysku haystaa, buuq badan oo siyaasadeed ayaa taagan. Somaliland oo ka baqaysa duqaymo aan kala joogsi lahayn, maadaama habeennimadii saddexaad ay diyaarado sawirra ka qaadayaan Berbera, Hargeysa, Burco, meelo badan ay dul marayaan, iyadoo meelaha qaar lagaba maqlayba dhawaaq oo hub culus laga maqlay oo meel lagu riday. Hawshu ma sahlana. Odaygii Cabdiraxmaan ahaa, waa Cabdiraxmaan Cirro, oo la leeyahay ay shacabkii Somaliland, culimmadii, mucaaradkii, wax walba ay dhegihii ka fadhiisteen, oo maanta duulaanka culus ee soconaya ee dhinaca hawadaha keligii u gaar tahay, cid ka hadlaysa ma leh. Dhammaan waxay ugu aamuseen adaa keenee dee meeluun la aad, adaa Somaliland ka dhigay furin dagaal, Somaliland adaa ka dhigay furin dagaal, adoon waaqaca dunida ka jira aan la soconin. Isku guurka, kala guurka, colaaddii Bariga Dhexe ayaa u soo rartay Somaliland ee wax ka dhabaa la leeyahay. Odaygii meel uu kaga dabaasho ayuu garanayaa xaaladda Somaliland. Sidoo kale qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhankan maamulka Puntland, ayadana xogaha naga soo gaadhaya ayaa sheegaya dhexdhexaadintii loo laga dhex waday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Jenaraal Jamcaale oo sargaalkii dowladda Soomaaliya ay u magacooday guutada 54aad. Xoguhu waxay sheegayaan Jamcaale iyo Deni inay isku soo dhowaadeen. Deni wuxuu ku doodayey ninkan taliyaha guud ee ciidanka Puntland ha noqdo, Puntland ha difaaco, ha ka hor yimaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, asaga ayaan u dhibayaa Puntland, ciidamada Puntland oo dhan asagu ha maamulo. Xoga ayaa sheegaya inuu ku qancay barnaamijkaasi in Puntland oo dhan taliskeeda ciidan asaga laga dhigo, kana hor yimaado dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xogaha qaar ayaa shaa sheegaya, inkastoo weli wada hadalladu ay sii socdaan oo odayaashii gurtidii halkaasi arrintaasi ka howlgelayay ay weli barnaamijkooda sii wadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli ayadana siyaasaddii way taagantay. Xisbiyadii mucaaradka iyo dowladdii wax isku soo dhowaansho ah ama wax isku tanaasulaha innaba ha yaraatee ma jirto. Xasanna halkiin buu ku dheggan yahay, qolo walba nin walbana midda asaga la quman buu ku dheggan yahay. Caalamkii quus ayuu ka taagan yahay. Waxaa suurtagala in la dhaho Soomaaliha layskaga dhex baxo. Hadda waxaad ogeydeen inuu Maraykanku sheegay December haddii la gaadho inuu joojinayo dhaqaalihii guud ahaan uu ku bixinayo Soomaaliya dhanka ciidamada amniga. Midowga Afrikana inay dhowaan ka fadhiisteen oo iyaguna ay fartu isku fiifiiqeen, ilaa qolo wax haysta male, dal maanta mid Afrika ku yaalla oo dhaqaalahaasi bixin kara male. Marka waxaa la yidhi aan sugno maalinkay ka baxaan maan haddana iskaga imanaynaa oon ka fiirinaynaa. Waxaa suurtagala baa le Soomaaliya in la iskaga dhex baxo, inay is cunto, kala adkaato, uu hal nin intuuba hal seefa la soo baxo, wixii ka hor yimaadaba uu birta ka aslo, dalkana uu xasiliyo, xataa yar yarka ha noqdaan baa laleeyahay. Soomaali in la iskaga dhex baxo wax dhaama la waa baa laleeyahay, in Soomaali iskaga wax dhaama la waa. Somaliland iyo Jabuutina xaaladooda weli waa wax fartataag baa jira. Qodobadaas afaaqida inay khayr barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Allayigtu waa muhiim, muuqaalka ay foganaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland. Meesha Somaliland ahayd way jahawareertay, tay jahawareertay, dhinaca duulaan lagaga yaha la garanaya. Gobolkuma dhacay guuxa diyaaradaha, guuxa diyaaradaha ayaa harqinaya, meel ay ka imanaysa war looma hayo. Cabdiraxmaan Cirro gabal hadduu dhaco waa uu gabbanayaa, dhufaysyo uu qotay, godad shub oo uu qotay ayuu gelayaa, guryo madaxtooyada dhexdeeda laga dhisay oo shub ah ayuu gelayaa, shanqadha baxaysa waa uu ka gabanaya Cabdiraxmaan, sababta wuxuu og yahay inuu khatar ku jiro, meelaha lagu wajahaya inuu asagu kow ka yahay buu yahay. Waa nin maaragtay soo jeeda waay, waa nin maaragtay dareensan, dakanaha uu galayna og, diriirta socotana og, duulaanka ka dhankaana og, laakiin dadkiisa.
Muuna u turin Cabdiraxmaan Ciro xaqiiqda dhabta. Waqtiga uu ku soo aaday xukunka Somaliland, xilli wuxuu ku soo aaday ee xaaladdu ay kacsantaan ognahay bariga dhexe, inay dagaal aan la ogeyn goorta uu soo gabagaboobayo inuu ka socdo. Wixii asaga ahaa Somalilandna dee dhinacu soo saaray. Mar alla markuu gobolku dhaco, diyaarado guuxooda ka dheereeya, dronis, Bayraktar, wax aan la garanaynin unbaa raadin, waxayba raadinayaan. Anigu waxaan kala garan waayey, diyaaradahani ma Berberay garan la'yihin, ma Hargeysay raadinayaan? Diyaaradahan waxaa lagu leeyahay intay iska soo ordaan oo Berbere dul maraan oo meel walba iyo duurka iska galayaan, buurahay galayaan. Waxaa laga yaabaa in geel foofay uu buuraha uga tago dronis meel taalla oo hawdkaa ku burburtay. Ma Cabdiraxmaan Cira hawdka laga baadigoobaya oo hawdka habeenka u dheelmada? Lama garanayo. Meesha Somaliland gabal hadduu dhaco, diyaaradaha guuxooda ka dheer ayaa soo gelaya. Dadku waxay leeyihin mar alla markuu gabalku dhaco, guux hawada umaan guuxa ka maqlaynaa diyaaradaha meel ay ka soo kacayaan garo. Ma Jabuuti bay ka soo kacayaan, ma badda dhexday ka soo kacayaan, ma Yaman bay ka imanayaan, ma Sacuudiga, ma meel kale, ma Muqdisho diyaaraduhu ka soo duulayaan? Mar alla markuu gabalku dhaco bay hawdan bay haynuun. Dadkuna guryaha gala, guryaha gala, waa Xuutiyiinta ah unbaa la dhihi. Nin walba boggumu dhulka saaraya. Odayga Cabdiraxmaan haddaad dhahdo diyaarad baa xalayna dul martay, wuu kusoo xidhi, wuu kusoo xidhi. Dagaalku aduba kugu soo duuli, maxaad u sheegi buu kuleeyahay. Xataa wax haddii la duqeeyo Berbera, haddii Hargeysa la duqeeyo, Cabdiraxmaan wuxuu dhihi doonaa yaan la sheegin. Oo oday xiniyaha saa loo hayo waaye. Asna gabaad buu galay. Mucaaradkiina way u aamuseen. Muuse Biixi Cabdi, ninkii Xaashi ahaa, dhammaan way u aamuseen. Waxay rabaan wixii dhacayna isaga mas-uuliyadda saaraan. Sababto hadday hadda dhahaan yaana la duqaynin, yaana la weerarin, dee waxaa suurtagal ahaa in meeshaasi Cabdiraxmaan Ciro siyaasad kale usii ba. Laakiin haddii duqeyn dhacdo, Cabdiraxmaan Ciro dembiyada waa lagu soo oogi karaa, mudaharaadyaa dhici kara, waa la inqilaabi karaa. Cidmo qudhoodu ma rabaan gobolka dhulkooda la dhibaateeyo. Talisku inuu dhahaa laga yaabaa dhibaatadan yaa mas-uul ka ah? Madaxweynaha keenay, madaxweynaha meesha hala dhaafiyo. Hadhow maxkamad baa lagu soo saari. Somaliland nabad bay ahayd, barwaaqay ahayd, dunida dhan bay heshiis kula jirtay. Somaliland heshiisa caalamkan la heshiis ahayd. Somaliland kala socota, duniduna dagaal ku wado, adaa keenay. Cabdiraxmaan Cire ayaa maxkamadda lagu keeni. Marka Cabdiraxmaan si loo dhiiqeeyo, waa inay Somaliland gantaala lagu garaaco, waa in Berbere lagu garaaco, waa in Hargeysa lagu garaaco, waa in Burco lagu garaaco, waa in Boorama lagu garaaco. Meel walba oo taliska Cabdiraxmaan Ciro jooga waa inay gantaalada balastikooda ay ku wabtaan. Kadibna Cabdiraxmaan Ciro sharciga la hor keeno. Xaqiiqdu saasay noqonaysaa. Sidoo kale beelweynta Ciise oo hadashay ayaa sheegtay inay dhalinyaro Ciise u dhashay lagu xidhxidhay gudaha Somaliland. Dhalinyarada waxay sheegeen inay qabeen calanka Jabuuti ay gacmaha ku qabeen. Somaliland meel ay u socota lama garanayo. War calankii Jabuuti waa lagugu xidhi, kii Soomaaliya lagugu xidhi, ku walba waa lagugu xidhi. Ayagu waxayba u arkaan qofku hadduu Soomaaliba yahay calanka Somaliland inuu qabin inuu cadowga Somaliland yahay. Reer Sheekh Isaaq meel khaldan bay wax ka arkeen. Jin khaldan baa ku jira reer Sheekh Isaaq, xaqiiqda dhabta. Jin baa ku jira aan la garanayn oo Soomaali diid ah ayaa ku jira. Nimanka ma garanayno dhiiggoodu siduu yahay. Waa kaad ogeydeenoo nimankii Xamse Shacir marka la soo dhaweynay waxay noocay ku hadlayeen: wiilkanagu dalkiisu joogaa, adigu soo dhawow. War waxaa Soomaalinimo ma aha, aqliga saliimka ma sheegayo. Dadka Soomaali, Soomaaligu waa Soomaali, xuduudaha la kala lahaado, laakiin qofka Soomaaliga cunsuriyadii aan la dareensiin. Meeshuu tago waxunbuu soo kordhinaya, dhaqaaluu kuu keenaya, xooluu kuu keenaya. Ma fahantay? Taasina waa taas. Dhinaca iyo Puntland baan tegaya. Puntland xoogaha iga soo gaadhay waxay sheegayaan in ninkii Jimcaale ahaa, taliyaha guutada 54aad, waa sida ay warbaahin badan ay qorayso, in uu ku qancay Deni soo jeedintiisii. Deni wuxuu yidhi ninkaasi wax alla wuxuu raalli ku yahay ee Puntland dhankeeda ah ayaan diyaar ulahay, ee uu ku bedelanayo kursiga loo soo magacaabay, uu ku bedelanayo taliyaha dhan ee ciidanka daraawiishta Puntland ayaan diyaar ulahay inaan ku wareejiyo, inuu Puntland difaaceeda asagu gacanta miisaaniyaddii wax walba qabto iyo inuu guntada 54aad lahaado. Jimcaalana dee waan waxaa la yidhi fadlan igu shuba ah, meesh alla meeshuu ka arko shilmaadka ayuu isku sii daayaa. Xoga ayaa sheegay inuu barnaamijka ku qancay, inkastoo weli wada hadal ku socdo. Sidoo kale Soomaaliya siyaasadda weli way cakiran tahay, fooda ayaa la iskula jiraa, waa lasmari laayahay. Farmaajo meeshaasuu socdaa, Xasan meeshaasuu socdaa, Deni meeshaasuu socdaa, Axmed meeshaasuu socdaa, Sheekh Shariif warkiisa ha sheegin. Meeshii Soomaaliya waxay noqotay adduunku inuu gacmaha ka taagto. Dowladda Turkiga way yaabtay, waa wada kala maan.
Wax isku jaha u socda male. Laakiin hal mid baa alxamdulilah, inuu nin walba maanta ku qancay doorasho qof iyo coda, mid walba inuu diyaar u yahay doorasho qof iyo coda. Laakiin doorashada qof iyo codka nin walba wuxuu rabaa mid asaga u heelinaysa. Waa la kala shakiyey. Tii Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacdo baa nin walba u sawiran inuu Xasan samayn doono. Bihaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khale barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.